Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti ayaa salka ku haysa aragti wadaag ku saleysan xaalada gobolka, iskaashiga wadajirka, danwadaaga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay waxa uu kulamo kula qaadan doonaa dhigiisa wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo ka arrinsan doona xaalada siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa xiratay maanta wadada kilomitir 4 ilaa iyo isgoyska Taleex, iyadoona banaanbax xoogan ee halkaasi ay ka dhigeen, sida warkani uu ku faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
Daba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleyda lee xire.
Waxaan ku suganahay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa gebi ahaanba xirtay wadayaasha mootobajaajka iyo mootada labalogaaleyda ee loo yaqaano fekonta. Waxay si weyn uga cawanayaan ganacsatada keenta dalka shidaalka. Waxay tilmaameen in ay u tashteen, sida ay sheegeen ganacsatada ay ku sheegeen inay yihiin kuwo dhigmirata, maadaama ay tilmaameen in ay kordhiyeen qiimihii shidaalka. Waxay tilmaameen in qiimaha shidaalka horey uu ahaa 65 senti ilaa 70 senti, balse maanta uu marayo 1.65 ilaa $1.50. Waxayna tilmaameen arrintaasi inaysan u dalqaadan karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay sheegeen in dhowr mar ay fariin u direen, balse nasiib darra ayay ku tilmaameen in aan weli loo soo jawaabin. Waxay xirteen inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 ilaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxayna tilmaameen in aanan waddada aysan furi doonin ilaa cabashadooda la dhegeysto.
Dowladda cabasho ka nahay. Intaanan imaanin ka hor meeshaan aa xirin 3 maalin ka hor cabaheene, shidaala ka cabaheene. Dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa. Annaga xaq uma lihin miya in maalinka dowladda ee canshuurta aa bixin? Canshuur bixiyaalaa nahay, respectiyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanaynaa maanta dil iyo shidaalkoo qaadi oo ganacsatada iyo dowladda way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waaya dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waaye saas ee tahayna waxaa waaya annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajla inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyar ahaan
Shadayna waxay tahay shidaalka dhabal wada dhabal. Ganacsatada way noo soo tashatay, dhabal wada dhabal ay noogu soo dhigtay. $1.50 ma dul qaadan karno. 65 senti aa dhab ku qabni, $1.50 maadaama laga dhigay oona shidaal wili soo gelin, kii keedkii hore oo yaalo oo anaga noo feero dooxayo, ma yeeleyno mana yeel doono. Haa, maxaa dhahay? Ummaddii lacag ma ogolo, dadkii ugaa wada masaakiin iska eh.
Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidkii weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato. Saybiyaano, baalkii warshadda caanaha, Carwo Taleex, meel kastoo ka mid ah annagu waana la dhibay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsato waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan maamulka.
Maxamed Soomane, Universal TV, halka banaanbaxa uu ka dhacay, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya kana mid ah xubnaha mucaaradka Maxamed Aadan Farkeete oo bishan Ramadaan waday gurmadka abaaruhu saameeyeen ayaa mar kale 100 qoys gaarsiiyey deeqo kala duwan, sida warkani uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Raashinkii nahaniindii may duuraya ninisay fargeeti wanasay mahadsanyi.
Mahadsanto waranshalla waa dhibiti dadka hadeeren.
100kaas qofood oo raashinkan hata hortiyo yaal walhaan niyooday lanle eraaw wasiirkii maaliyadda hore Maxamed Fargeete, Maxamed Aadan Fargeete, yaa raashinkan habii.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, si weynna ula socda xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
lana dareen ah dadka abaaruhu saameeyeen, ayaa maanta mar kale wuxuu deeq raashin ah gaarsiiyey dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee gudaha magaalada ee degmada Xudur. Musharax Fargeeti ayaa dadka maanta deeqda raashinka uu gaarsiiyey waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo in ka badan 100 qoys, kaa oo u wakiishay qaybintiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool. Dadka maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa la daaladhacayay abaaro daran, gaajo, haraad iyo duruufo adag, waxaana Fargeeti uu yahay siyaasiga keliya ee ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, kana mid ah xubnaha ugu culus ee mucaaradka, kaa oo ka warqaba dadka wajahaya abaaraha. Maxamed Aadan Fargeeti bilowga bishan Ramadaan ilaa xilligan ayuu wadaa biyo dhaamin, caawin lacageed iyo raashin qaybin, taa oo uu la gaareeyey dadka tabarta yar ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadka deeqda raashinka maanta la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Fargeeti, iyagoona sheegay inuu yahay musharaxa ama siyaasiga keliya ee maanta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ka warqaba, waxaana dadka ay ugu duceeyeen inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyadda uu raadinayo.
Raashinkii nahaniindii may duuraya ninisi Fargeeti wanisi mahadsanyi boqol boqol mahadsanta.
Yare walaay walaalka ha dhiibeen hana deerin. Inti Ilaahay winaha wal baraka la siiyo, unuuna Ilaahay wal baraka iimaan le alla ninku weel.
Mahadsanta warhanshalla waa dhibati dadka hadeeren raashin markii jara tambar iyo sariir iyo lama loor yananasi farmiintu ah mahadsantana.
Maxamed Cabdi Tool, guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool, ayaa sheegay in Fargeeti uu dadkani uu garab u noqday xilligii uga adkaa.
100kaas qofood oo raashinkan hata hortiyo yaal walhaan niyooday lan le eraaw wasiirkii maaliyadda hore Maxamed Fargeet, Maxamed Aadan Fargeet, yaa raashinkan habii usii mayla eraay hasadaqaysidii Ilaahay kheer sii yeedoo mayla eraay tumankii indamboye soonka lakijar lanki xilligan haata wal sadaqaysada eeda linfaali ilaa kulli dhamaanka soonka oo dhan baa la faali, laakiin akhiiran soonka tumankan casharatul akhiir ini mayla eraay lanki wal sadaqaysada yaa eed linfaali kheer alisii lankaasaha sadaqaysi dadkan dhaban inti roog oo ka afursho ilaa oo dab afursho hasii saas mayla eraay Ilaahay waan ku tugana ini bedelsho kheer qaba hangili walhaan ku badanna Ilaahay sii taasa aan ku rajayan. Tan kala may fadaana haddii Ilaahay era dadka ummato badanta, dad badan oo dhaqaalaha sidoo jara, dad badan oo hanta badan a jara, Ilaahay waan ku tuugana ini ha hanuuniyo dadka sidii waliin siifaada qalbajo kirida dadka yoo hayta ini mayla eraayo wal biyan, khaasatan weliba dadkan degmada Xudur dad hoolo qabo jar, dad geeg hantowle a jar, laakiin wal dadkale koylay gadaan fadaayan maahin iyo wal biyan ma fadaayan. Marka taasna may laha dadka reer Xudur ini dadka kaalmayaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Iiraan ayaa warbixin hordhac ah ka soo saartay dagaalka galay maalintii 11aad, iyada oo xukuumadda Tehraan ay xustay in Mareykanka iyo Israa'iil oo garabsanaya dalal kale ay beegsadeen goobo dad rayid ah ay ku sugnaayeen. Iiraan ayaa sheegtay in Mareykanka Israa'iil ay duqeymo ku beegsadeen in ka badan 10,000 oo goobo oo dad rayid ah, islamarkaasina ay ku dhinteen 1300 oo qof oo rayid ah, waxaana suurtagal ah in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Meelaha sida gaarka ah lagu xusayo in ay duqeymahaasi Mareykanka iyo xulufadiisa ay ku dhaceen waxaa ka mid ah iskuulo, guryo, xarumo ganacsi iyo isbitaallo. Waxa ayna goobahaasi muujinayaan xaddiga dadka ku sugan xilliga la beegsanayay. Tehraan ayaa dhankeeda sheegtay in ay bartilmaameysatay saldhigyo, xeryo ciidan iyo goobo kale oo ka caagan dadka rayidka ah. Khasaaraha ugu weyn ay gaarsiiyeen isbahaysiga uu horkacaya Mareykanka uu badan yahay, inkasta oo ay qarinayaan tirada rasmiga ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay cod la duubay mid ka mid ah caruurta ardayda ah ee gacanta Mareykanka iyo Israa'iil ku baxay, waxa uuna ka mid ahaa ardaygii ku sugnayd iskuul ku yaala Tehraan oo la duqeeyey. Injineer Axmed Maxamed Saalax oo u sharxan kursiga xildhibaan Galmudug tirsigiisuna yahay 139 ayaa gurmadkii labaad gaarsiiyey dadka abaaruhu ay ku saameeyeen Deegaanada Galmudug. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Musharax xildhibaan Injineer Axmed Maxamed Sahal oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 139 ee Golaha Shacabka, gaar ahaan kursiga Ceer Bari 2026, ayaa gaarsiiyey gurmadkii labaad oo biyo ah iyo deeq kale deegaanada abaarta daran ay ka jirto ee dhanka bari ka xiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere. Shacabkan oo rafaad daran uu ka muuqdo ayuu gaarsiiyey Injineer Axmed Maxamed Sahal wejiga labaad gurmadkan degdega oo gaaraya 45 booyadood oo biyo ah iyo 720 kiilo oo timir ah. Dadka gargaarka uu gaarsiiyey Injineer Axmed Maxamed Sahal ayaa ku kala noolaa qaar ka mid ah deegaanada dhanka bari ka xiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere sida Shuuriye, Laankayaan, Suulcayn, Cali Faroole, Beri Busle, Faguugo, Xundhure, Nugaalgibin, Timaxawaadle, Laasooy. Deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Xaradheere ayaa iyadana ka mid ah Halbeereed, Dacaylo, Barag Caasho, Dhaxmadow iyo sidoo kale Buurbuur. Qaar ka mid ah dadka abaarta daran la daaladhacaya ayaa u mahadceliyey gargaarka uu la soo garab istaagay musharax xildhibaan ee kursiga Ceer Bari Hoob 139 ee 2026 Injineer Axmed Maxamed Sahal.
Magacaygu waa Mahad Axmed Cabdi Jimcaale, waxaan joogaa deegaanka Soolcayn. Saaka waxaana soo gaaray biyo 3 lowra oo uu sadaqaystay Injineer Axmed Maxamed Sahal. Ilaahay wixiisa ha u barakeeyo. Meeshaad ka soo qaadana bedel khayr qaba Allah kugu shubaan leenahay. Runtii waa biyihii noogu horreeyey oo deegaankan soo gaara. Waxaa la yidhi dibiga Doollo degtiisu wax sanay maqashaale, laakiin ishiisu ma aragto. Ayaantan waxaan haysanay xagga biyaa lagu shubaa, xagga biyaa lagu shubaa, xagga biyaa loo wadaa, namana soo gaarin saaka intii ka horreyda. Waxaan leenahay walaalo waana soo xisitay, mahad Allah kaa gaarsiiyo, Ilaahay adduunya aakhira wax kaa ajir siiyo.
Magacayga waa Xuseen Macalina. Halkan waa deegaanka Cali Faroole. Biyo deeqa oo 3 lowra ayaana soo gaaray oo uu soo dhiibay Injineer Axmed Maxamed Sahal. Biyaha saddexda lowrana soo gaaray oo deeqda injineerka khayr Allaha siiyo, adduunyada wixii uu ka rabo xila Allah u sahlo, aakhirana camal suuban Allaha siiyo, maalkiisana Allaha barakeeyo. Waa maalinta maalin Ramadaana, qofkii saddex wax sadaqaysatana ajir uu leeyahay.
Anigoo ah guddoomiyihii deegaanka Laasooy, waxaan meeshaan rabaa inaan tahniyad iyo hambalyo uga diro Injineer Axmed Maxamed Sahal biyihii uu soo diro u soo diray deegaanka. Dadka ku nool oo dhibaatada ku habsatay ayaa wax naga soo gaareen. Cabdiweli ninka la yidhaahdo Calixaashi Xasan Macallin, ninkaas ayaana soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, Ilaahaa mahad iska leh. Waxay ila tahay dhibaatada meesha ka jirta Ilaahay baa og. Dadkii haddee islaamka ahayna waa u soo damqadeen.
Anigoo ah Cabdi Maxamed Aftidoon Cumar oo odayaasha beesha Shuuriye ka mid ah, waxaa nala soo gaarsiiyey 3 lowr oo biyaa aa nala soo gaarsiiyey iyo timirtii. Waxaana na soo gaarsiiyey Cabdiweli oo wakiil ka ah Injineer Axmed Maxamed Sahal. Biyahaas waana soo gaareen, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaan joognaa maanta deegaanka Laankayan. Magacayga Maxamed Maxamuud Suudiya la yidhaa. Waxaana soo gaara biyo daaqa, waa ka mahad celinaynaa, oo 3 lowra iyo timir. Waxa waaye hadda wakti oo Ramadaana waa lagu jiraa, biyo intaasna waa filla. Dadka muslimiinta ah oo la baxay ajri xasanaad Allaha ka siiyo, khayr Allaha siiyo. Biyaha waxaa nagu sadaqaystay Injineer Axmed Maxamed Sahal.
Waxaan joogaa deegaanka Beera Bisle. Maxamed Xasan Cabdi Xuseen baa la yiraa. Injineer Axmed Maxamed Sahal waana soo gaarsiiyey biyihii nalkuu soo dhiibay iyo timirtii. Waxaan ka rabnaa bil Ramadaan baan lagu jiraa, oon baa jira, kulaal baa jira. Waxaan ka rabnaa inuuna soo gaarsiiyo wixii dambe noo hayo. Waan wixii nalkugu soo dhiibay, raggii nalkugu soo dhiibay waan nooga kaga doonnay wixii isaga uu rabo inuu helo oo khayra. Annaguna waan oomanahay, Ilaahay oonka naga bixiyo.
Aniga oo ah Cali Cilmi Maxamed, ka tirsan guddiga deegaanka Xundhure, waxaana soo gaaray biyo uu noo soo dhiibay Injineer Axmed Maxamed Sahal Maxamuud iyo timir.
Waan ka guddoonnay, waana uga mahad celinnay xilli loo baahnay ku soo aadeen. Injineerka waxaan leenahay, dadku waa dad abaaraysan, waa dad tabaalaysan. Waxa weeye waxaan ka doonaynaa intaas ka badan, maadaama intaanu na soo gaartana Ilaahay baan uga mahad haynaa. Adigana waxaan leenahay waxaaga ajir iyo xasanad Allah kaa siiyo.
Haddii Ilaahay raalli kaaga noqdo, aniga waxaa la yidhaahdaa Xirsi Xaashi Faarax. Waxaan ahay dadkii deegaanka iyo Shiiqaaley kasoo salkacay, kasoo deegaan kacay. Halkaasaan joognaa. Ilaahay kuma dibadiida waxaa noo yimid samafalkii Injineer Axmed Maxamed Sahal. Timirtii iyo biyihii saddexda lowrahaaba waa helay. Ilaahay idinkii mahad waa ka gaarto, waa ku noolaanay. Waxaan doonaynaa intaasoo hadda naguma fille, waxaan rabnaa in naloo siyaadiyo oo haddii Ilaahay naloo gacan fidiyo.
Meesha aan joognaa waa Timaha Waadle, magaciigana waa Daahir Cumar Warsame oo ka mid a deegaanka Timaha Waadle dadka jooga oo duqowda ah. Injineer Axmed Maxamed Sahal biyihii uu soo diray oo saddexda lowraha waa noo yimaadeen. Ilaahay baan uga mahad leh iyo timirtii. Ilaahay waxa uu ku rabo khayr ha siiyo, hadduu xil ku rabo, hadduu diin ku rabo, hadduu dad ku rabo, hadduu derajo ku rabo, wax alla wixii uu doonaho khayra Allaha siiyo.
Anigoo meesha la yidhaha Nugaalgaban guddoomiye ka ah, Cabdullaahi Afrax Weheliye Shuuriye oo meeshaas rasmi u ah yaan ahay. Sadaqadii aad noo soo dhiibtay Ilaahay waana soo gaarsiiyey, timirtii saddex lowro biyaa. Axmed Maxamed Sahal, meelsan Allah kugu aadsho, sideedda janno albaabkeeda Allah kuu furo, dad iyo dunyo waxaad rabto iyo sadaqo iyo sadimo Allah ku siiyo.
Magacayga waa Maxamuud Weheliye Duxulow. Waxaan ku noolnahay deegaanka Faraag Caasho Rooble. Dad fara badan oo deegaana ayaa degan, dadkaas oo ay saamayday abaartan dad iyo dunyada intaba ay ninka la yidhaah saamayday. Maanta waxaana soo gaaray saddex booyadood oo biyaah oo uu noo soo diray Injineer Axmed Maxamed Sahal. Saddexdaas booyadoodaa noo timid iyo wixii kaloo deeq ah oo ninka la yidhaah uu awoodo oo ayna soo gaartay, waa uga mahad celaynaa.
Buurbuurka Xarardheere, hoostaga degmada Xarardheere, waxaana soo gaara deeq ah biyo oo afar oo timir ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Kabacdina waxaa ku mahadsan walaalahana soo gaarsiiyey saddex booyadood oo biyaha hadda waxay ka socotaa sidaan kuu sheegay Injineer Axmed Maxamed walaalkaas Allah barakeeyo, sadaqadiisana miisaanka xasanada Allah u saaro.
Anaa Daahir Maxamed Xasan, deegaanka Cayla ka tirsan, saddex mooyaadood waxaana soo gaarsiiyey Injineer Axmed Maxamed Sahal, ka mahad celinaynaa.
Dacayla la yidhaa deegaankaan joogna Dacaylo. Meer Axmed Maxamed Sahal aadna soo gaarsiiyo qayrka ama soo gaarsiiyo qayrka badan Allah ku siiyo. Haddana waan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hooyad iyo timirowna soo gaarsiiyo, waan u mahad celinaynaa. Halkanna waan ka rajaynaynaa walaalkeen. Naarka waxaan ugu baaqaynaa inuu wax khayr leh noo keenay, waana ku mahadsan yahay.
Anagoo ah Xasan Aadan Cumar oo Dhagax Madow joogna, Injineer Axmed Maxamed Sahal oo na soo gaarsiiyey saddex booyadood oo biyaa iyo afur, waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay inuu khayr siiyo ayaga, waana u mahad celinaynaa.
Cali Axmed Xuseen ayaa la yidhaha, deegaanka Hal Beereed ayaan oday ka ahay. Waxaana soo gaaray deeq saddex booyadooda iyo xoogaa timir ah. Waxaan uga mahad celinaynaa Injineer Axmed Maxamed Sahal.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiliila, warka caawa waa naga intaa.